Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa heedhe damqashada ama xanuunka beerka, sidee loo gartaa calaamadihiisa. Jirka xubin kasta markay ku damqanayso wuxuu siiyaa dee calaamad uu leeyahay, soo maaha? Haddii caloosha ku xanuunayso, caloosha ku xanuunaysaa, waad garanaysaan, gaasi waxbaad leedahay. Haddaad samboor leedahay waad dareemaysaa, haddii indho ku xanuunay waad dareemaysaa, hadduu dhego ku xanuunay waad dareemaysaa. Yacni xanuunka waa la maqli karaa, waa la dareemi karaana, waana ku dhibayaana. Beerku waa sidee? Beerku sidii u damqadaa? Beerku wuxuu ku damqadaa heedhe waa marka daal fara badan leedahay. Taasi waa xanuunka beerka. Qofku markuu dhaho waan daalanahay, ma kici karo, caajis baan leeyahay, hurdadii ma seexan karo, calooshu way i taagan tahay, madaxaygu waa fikir badan yahay, culays baan dareemayaa, dibiro baan qabaa, in yaroo lalabayo matag baan leeyahay, subaga wuu i dhibayaa. Waxaasan waa calaamadaha beerka daalan. Asalaamu calaykum.